Way la soo hadleen bacda afurkii markay ahayd labadooduba. Sida caadigana markuu qofka fanaankii uu show soo dejisto, wariyayaasha iyo fanaaniinta iyo cid kasta oo bulshada ka midiba way maaragtay u baahiyaan. Waxaanay igu wargeliyeen inay show ku dhigayaan magaalada Hargeysa. Waana soo dhaweeyey, waanan u baahiyey, waan soo dhigay. Intaa kabacdi fanaanada Sahra Halgan ayaa page-keygii, iyadoo dee fanaaniin kale iyo wariyayaal oo dhan ay soo wada dhigeen, ka dhex qaadatay kaygii oo keliyata ay calaamadsatay. Waxaanay sheegtay inaan beenaley ahay, iyadoo sidoo kalena lamaanaha been ka sheegtay oo tidhi meeshayda wax show oo ka dhacaya haba yaraatee ma jirto. Tay ay gaar iiga dhex calaamadsatay, ay gaar iiga dhex sheegtay, annagaa dib ka wada hadli doona. Balse hadda waxaan jecelahay inaan, maxaan idhaahdaa, bal aan lamaanaha kusoo dhaweeyo anigoo Farxiyo ka horreysiinaya. Farxiyo, soo dhawo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamo ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, waa idin wada salaamay. Horta waa run inaan showga dhiga rabnay. Maamadana ayadaa noo ballan qaaday, iyadaa nagu soo dhaweysay meesha, nagu tiri fanaaniintiina meesha waxay idin tahay free, anytime ka rabtaa ku dhigi kartiin. Waana ka wada hadalnay, waana isla ogeyn. Markii afurka kadibna waxaan ka war helnaba in ay soo gelisay, tiri wax showa meeshaan kama dhacayaan. Anagu haddayna ayada noo ballan qaadin ama ay go aheadkana siinin, iskamaan soo dhajisaneen dee.
Iskamaydaan soo dhejisteen. Waa run.
Showyaal badan Hargeysa waa ku dhigi jirna, weligii aan lehna beena nagulama baran, dad waaweynaana, ma fahamte?
Waa run.
Marka ayadaa go aheadkana siisay, intaasoo fanaan iyo intaasoo shacabana umaan dirdirneen oo soomay xayeysiiyeen oo waqti isagamay dhumeen. Anigana flyer intaan samayno pages-keena iyo Facebookadeena soomaan saarneen oo dadka been uma sheegneen, ma fahamte? Waqtina kuma wadhumineenba.
Waa runoo dee dad been le nooga bartay manihin. Anigu 15 sannadood baan miidiyaha ku dhex jiro, noloshayda war aan sheegay oo been noqday ma jiro. Haba ahaatee iyaday taasi u taallaa. Bal Mubaarak, soo dhawow adiguna markaaga.
Insha Allah, koley wixii dhacay waa la wada ogyahay. Haata iyo dan showgii waanu qaban doonaa haddii ala yiraahdo, waxaana soo shaacinaynaa goobtaan qabanayno haddii ala yiraahdo habeenada.
Midda kale, showga taariikhda aniga aan dhigayno, taariikhda ciidda waa la ogyahay, taariikhda aan dhigayno aniga kusoo qoranana waa la ogyahay iyo meesha aan ku dhigayno, ma fahamtay? Qofka maskaxda ama aqligana wuu ogyahay qof bini'aadan intuu qarash geliyo ama uu waqti ku dhumiyo inuu iska soo gelinayn. Marka ummadda Soomaaliya meel kastaa joogtay, shacabkeena aada u jecelnaa, saa noo jeceshiina idiin jecelnaa, raalli naga ahaada.
Waan soo dhejinaynaa insha Allah goobta.
Maadaama waan soo dejinaynaa, meesha aan ku qaban lahayna waa idiin sheegaynaa. Sagal Mustafana annagaa u dirnay, fanaaniinta dhan annagaa u dirnay pages-keena.
Bal markaan muuqaalkan Farxiya Fiska, yacni showgii loo diiday, markaan halkaa kaga baxno, bal waxaan rabaa ayadii sayigeeda miyaa saxan oo showga loo diiday oo ay leeyihiin show ayaa noola diiday, mise waxaa saxan Sahra Halgan oo ah Hiddo Dhowr ee qofta keliya lagu soo hirto oo weliba meeshaasi 10 sano ku dhowaad dadka fanaaniinta kusoo dhaweynaya? Wal waxaan rabaa bal inaa kala socdaane, bal kana ila daawo bal waayahay.
Waxaan doonayay inaan idiin sheego aniga inanta fanaanada Farxiya Fiska laydhaa waxay ila soo hadashay muddo yar ka hor. Waxay weydiisatay ciidda hoolka. Waanu sheegay, waxaan ku yidhi annagu ciidda ma bixino, ciidda waxaa qaata fanaaniinta idiintaasoo sanay la soo shaqaynaya ayaa qaata ciidda, wixii ka dambeeyase waan kuu ogolahay. Haye bay igu tiri. Haddana way la soo hadasho, waxaan u sheegay maxay ahayday qiimaha iyo waxa laga dhigayo iyo inay xayeysiiskeeda soo daysato ciidda ka bacdi. Waxaan caddayn lahayn wuu iga reeban yahay yaa inaan Hargeysa dhexdeeda dad ugu caddeeyo waxaan doonayay iyo meeshaydana. Waxa weeyaan ma doonaya in Hidadhowr la xagxagto. Hidadhowr way caawisaa fanaaniinta, qofkii u baahanna way caawisaa, qofkii martiyana way martigelisaa. Waayo fanaaniintu waxa weeyaan dee kuwii hore aanan u sheegaya, kuwan dambe garan maaye. Fanaaniintu waa meel ka badbaaday qabyaaladda ka badbaaday. Fanaaniinta ila shaqaysaana dee Sahre isku wada reer maaha, qof keliyaatoo anigu aan isku nahay kuma jiro, laakiin annagaa walaala ah fanaaniinta, annagaa cid walba iska xignaa. Hadalkaan idiin soo gaabinayaa. Fadxiya waxaan ku idhi markay ciiddu dhammaato soo xayeysiiso, hoolkana waan ku siinaya, anu qofna shilin kama qaado, free baan kuu siinaya. Fanaaniinta kalen siiyeyno markhaati way ii furayaano, way sheegi karaan, ma fahantay? Waxaan sii waan ku yidhi haa, waxaan ku yidhi soo samayso ciidda kabacdi dhigo, waana kuu diyaar.
Laakiin in ay anoo soo taaganoo xayoo Hargeysa dhex jooga ay tiraahdo wayna siiso, waynoo ogolaatay, anigu umanaan ogolaan. Ogolaanshiyaha kala labaa malaa dee afkaanaan isfahmaynin, iyadoona af kale ku hadlaysaa, anna afkii halkanaan ku hadlaya, marka waanaan isfahmaynin. Hidadhowr qof walo fanaanaba way u furantoo show dhiganaya, laakiin Hidadhowr sharci bay leedahay. Sharcigay leedahay qofkii raacayana albaabku wuu u furan yahay, kii kalena dee meel lagu dhibtaa way badan tahay. Laakiin aad baan beenta u necabahay, inaan qof usoo jawaabana waan necabahay. Maxay ahayde, weliba qof fanaana inaan usoo jawaabo waan necabahay. Kuwa kale miyaad weligiin maqasheen hebel baa la caayi jiro cay u dhintay? Adeer, tanaan ku dhashay, tanaan u dhashay, cidna kama xigo. Laakiin ninka intuu yimaado edabdarro iila kaalaya, dee anugu ugu dulqaadan maayo. Aan weliba garanaya, intaanan garanayn iska waxaa la dameeraan ku taaganay dhuusadiisu maxay iga qaadi. Laakiin Fadxiya Fiska waxaan ku yidhi markay ciiddu dhammaato taariikhda dib u eega weligeed iyo allaheed ee 18-ka Mey iyo ciidaha iyo New Yearka iyo 26-ka Juun, adeer, fanaaniin meesha ka shaqaysaa jirta oo iyaguba intaad u baahantihiin u baahan. Cidna kama siiyo mana bixiyo. 10 sano 5 bilood baa uga hadhay. 10-kaa sano ay Hidadhowr jirtayba sidaasay ahayd. Sharcigeedana maanta qof looma bedelayo, qofkii waddadeeda soo mara ayuunbaa meesha la siiyaa. Cidna kama anaa leh, waa waxaygii, anaa xoogsaday, anaa samaystay, laakiin qof fanaana kama xigo. Marka ayaan laygu soo dhicdhicin. Yaa haddii aad video soo duubaysaan, dee dadku waba soo duubi karaa, annaga iyadaana siisay anugu.
Bal adigana daawanayo oo halkaan nala fadhiya hadda, waxaan rabaa horta inaan kaa dabageeyo xogta iyo say wax u jiraan. Dabcan haddaa xusuus leedahay, muuqaalo horan kasoo hadalnaa jirto. Haddii aa hore nooda joogtaan ka hadlaya, waxaa jirtay muuqaalo horan kasoo hadalnay Farxiya Fiska in ay dhejistay show ay ku qabsan rabtay Hargeysa, weliba museumka weyn ee Hidadhowr inay ku qabsan rabtay, meesha keliya maslaxyada maanta la dhaho Hargeysa way ugu shidan tahay, oo weliba gabadhaasi Sahra Halgan ay gacanteeda, macnaha waxaan ka rabaa gacan kuheen weyn ay halkaasi ku leedahay, ayna tahay qofka iska leh maslaxaasi. Dabcan horto markay sidaa ahayd, waxaa dhacday sidaa gabadha Sahra Halgan afkeedaba haddaan ka maqlaynay. Horta showga wuxuu soo ifbaxay maalmihii isqabqabsigii Dayax iyo reer Hargeysa ay dhex taagnaayeen. Waxaa dhacday Dayax markii arrintii loo diiday in show u qabsado, in Sahra Halgan ay dhahdo, waxaan ka rabaa Farxiya Fiska inay dhahdo show aan qabsan rabaa. Weliba Farxiya Kabayare ay ku ammaantay oo macnaha waxaa boostayaasheeda xitaa la sheergareeyey ee platformyo badan lagu sheergareeyey inay show qabsan rabta ah. Halkaa markay sheekada maraysay, waxaa dhacday Farxiyo Kabayare, waxaan ka rabaa Farxiya Fiska iyo sayigeedabu in showgii qabsan rabeen ay Sahra Halgan ay ka kansashay. Asbaabta marka maxaa maxay? Sahra Halgan afkeeda san hadda ka maqalabo, yani waa qof isqabqabsiga aan jecleen. San hadda afkeeda ka maqalabo, waa dadka mar walba jecel straight forward, dadka jecel waay, waana qof la yaqaano dadka reer Hargeysa oo dhan iyo fanaaniinta oo dhan waad ka wareysan kartaa. Dabcan waxaa dhacday arrinta markay halkaa maraysay, Farxiyo in lagu dhahay adiga sayigaada waad qabsanaysaa showga, laakiin dad baa idinka horeeyo intii bacdal ciid arrinta aada ka dhigo May. Weliba xitaa waxay tiri jaanis aan u raadiyay intaasi maalin hebel yaa waxaan rabaa inaad boor soo dejisaan, xayeysiin aad sii samays, maalin hebel aan ku siiyey. Markii la dhahay ayaa waxaa dhacday in Farxiyo iyo sayigeeda intay baxeen, yacni ay iska dhejisteen boor iyaka ay leeyihiin oo weliba ku dheehan tahay in 16-ka Abriil oo bishan hadda bilaabato maanta caawa saddexda maraysa ah in ay qabsanayaan show. Waxaa dhacday marka arrintii in loo bedelo, yacni cilaaqo ka dhexaysay Sagal Mustafa oo wariyaha weyn oo taqaaneen iyo Sahra Halgan oo isqabqabsi ka dhexeeyey ayaa Sagal waxay dhahday aniga dartay oo qabanqaabada u waday Farxiya Fiska ayay waxaan oo dhan ku dhaceen, oo waayo Saarga anaa hore ishaynay sidii ay haddana hadda macnaha waxaa waaye igula kacda arrintaas inay showga ee baajiso. Horta soo dhawaada, waxaan rabaa inaan garta aan kolley dhinac u gooyo, weliba sida xaqiiqda jirtana aan idiin soo gudbiyo. Sahro horta waa qof aan naqaano, aan ku naqaano afgaabni iyo waxaa waaye dadka badanaa dadka haddii la caaya xitaa aan usoo jawaabin. Waxaan aragnaa fanaaniin badan oo ku tilmaamayeen intay meeshaas ee furtay inay dadka kale xigsanayso, ay xitaa dadka qaar ay ku tilmaameen inay qabaa'ilisan tahay, Wixii macnaha Garxajis keliya ay macnaha ay xijisato. Laakiinse waxaan idin leenahay fanaanada ee horta Farxiyo iyo saygeeda inay qaladka ugu badan ayaga ay leeyihiin, waayo waxaa la siiyey information sax ah. Informationkii ayaa waxay u bedeleen Sagal inay meesha soo dhexgeliyaan, ay macnaha darteed showgii looga baajiy, isqabsiga ay ishayeen, macnaha waxaan ka rabaa Sahro iyo Sagal ay ishayeen in lagu baajiyey. Balse waxaasoo dhan ma aha. Sahro waa qof aan naqaano, dabcan inta annaga ka naqaano waa qof iska afgaaban oo dadka badan aan u jawaabin. Waxaan leenahay Farxiyo iyo sayigeeda in showgii waqtigii ay u qabatay gabadha inay qabanqaabsadaan ayaa u fiicnaan lahayd. Laakiinse hadda la taagan yahay Sahro waxayba tiri waxaan u hayo oo jaanis ah ma jiro, hadda laga bilaabana maba aqaanibo. Dabcan si hadalka ay ku xadhatay, hadalkaasi wuxuu yani carageliyey in been laga sheegay Sahro, la dhahay Sahro waxay tiri show ma qabsanaysaan, iyo macnaha anagoo maanta afuran in la dhahay showgiina waa la kansalay. Laakiin waxay tiri Sahro ana horaana ugu sheegay, tiri aan dhahay showga maalin hebel ayaad qabsanaysaan aayda siiyey, laakiin ay boor ayaga foodeya awn inay iska dhejisteen, ay macnaha ay dhaheen maalin hebel aan show qabsanaynaa. Ma aqaano ma isqabqabsi socday oo daacda lushay, macnaha ay rabeen inay kaga soo horumarsadaan, kaga faa'iidaysan ay rabeen, ma waxyaalo kalaa jiray, ilaa hadda anima fahmin. Dabcan horta arrintaasi wixii xog kasoo kordho idin socodsiin doonaa ee halkan inaad kaga bogataan. Halkaana waxaan rajeynayaa inaad like garaysid oo weliba halkaan arrin committed mar walba aad la socoto arrimaha baraha bulshadana aad nagala falanqaysa halkaan mar walba noo imaata. Haddii aa hadda nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir kaana halkan nala imow, waayo waxaad kamid noqonaysaa asxaabta kumanaanta kumanaanka halkan waqti walbo nagula caweeyo, nagula galabeeyo, nagula subaxeeyo, jecelna in arrimahani mar walba halkaan kaga hadalno ay kaga bogtaan. Muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Muuqaalka inta kulmidan waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.